Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, dadku waxay ku xantaan in adinka reer waqooyi ay shaqadoon yihiin, kulle imaadaan, shaqaystaan, markii wax waayaan iska noqdaan, sida hadda dhacdo ra'iisul ku-xigeenkii Somaliland ku laabtay, Senator Qodax xaal noqday, saa ognahay. Waxaa le Xuseen Carab Ciise asna maadaama kursiga hadda ku waayo, suuragal ma tahay Hargeysa inuu ka degto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu imaaday ka gaartay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana matala gobolada waqooyi ee dalka. Doorashadoodan si xasaasi ay uga socoto gudaha wadanka, iyadoo si musuq maasuq iyo weliba dhibaatooyin xooggan laga soo sheegayo hanaanka iminka ay ku socoto. Waana kursigii ugu horreeyey ee guddiga xalinta khilaafaadka si sharci darra ay go'aan kaga gaareen. Waxaana wax ka weydiin doonaa fursadihii iyo weliba qaabka uu soo maray kursigaasi. Xildhibaan, kusoo dhawo Goobjoog.
Aad baad mahadsantahay.
Waaya, bal marka hore hanaanka waxay u socdaan ee doorashooyinka sidee u aragtaa?
Well, horta aad baad mahadsan tahay fursadda i siisay maanta. Runtii dee adigu doorashooyin baa tiri, laakiin waxaan ku tilmaama ma aqaano. Waxaan imika socda wax doorasho lagu tilmaami kara ma aha. Un waa iska riwaayad, ma garanaysaa? Berigii dowladda dhexe waxaa jiri jiray riwaayaduhu marka tiyaatar ka dhamaadaan ba gobollada loo diri jiray iyo orientationada, iyo waa iska show noocaasa oo ayaan darro ah ku ah ayaan darro shacabka Soomaaliyeed oo ballanqaadyo badan loo sameeyey in waxa noocan oo kale ah loola yimaado, la yidhaahdo wax dad baa lagu doortay. Marka waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Tallaabadii maalintii dhoweyd la qaaday, guddiga khilaafaadka laga qaaday, runtii waxay ahayd tallaabo muujinaysa sidii loo sheegay inay wax musuq maasuqeen, siyaasadda ku milmeen, dembi baa lagu eedeeyey literally. Laakiin anu waxaan qabaa dee qof dembi lagu eedeeyey shaqadii u qaybtana waa xaaraan. In markaa shaqooyinkii ay soo qabteen oo dhan ay soo xukmiyeen sida sharci darrada ay ku xukmiyeen, waa in dib loogu noqdaa, leanna shaqadooduna xalaal ma noqon karto, iyaguna xaaraan ma noqon karaan. Ta labaad, ra'iisul wasaaruhu tallaabuu qaaday, waa fiican tahay tallaabadu, laakiin waxaa la rabaa inay gurigiisa ka bilaabanto. Faragelinta saxa ah gurigiisa ka socotaa oo loo dhigteed garanayo guddiyadu waxay samaynayaan. Kow. Ta labaad, ku-xigeenkiisa ayaa musuq maasuqa bilaabay. Ku-xigeenkiisu waa xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, waa deputy prime minister. Waxa weeye marka wuxuu gacan yare u yahay ra'iisul wasaaraha, waa xafiiskii ra'iisul wasaaruhu ka tirsan yahay. Musuq maasuq isagaa bilaabay, ra'iisul wasaaruhuna waa u ogolaaday. Ra'iisul wasaaruhuna kursiga isagaa u dhacay, kursi reerkooda oo aan lahayn oo shalay baaba la doortay kii reerkooda inuu mid reerkaygu ku qoran yahay oo kale, si xaqdarro ah, manxiisaan la garanayn. Yacni musuq maasuqa kuraasta laga qaylinayo oo dhan kursigaasaa horseeday oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, adigu horta gurigaaga ka bilow, ku-xigeenkaaga ka bilow, haddaad xaq ka shaqaynaysa weeyaan. Wixii dhacay ay soo qabteen shir guddigan aad leedahay waa xaaraan ka bilow. Guddiga siidka oo dhibaatooyin badan geystay oo horseeday waxaan inay hormaraan, ay dhacaan indhahooda shana, ay ogolaadaan waxyaaba sharciga doorashooyinka ka soo horjeeda, dad la register garanayo iyagoo sawir laga qaadin, ergooyina la garanayn, erga register garaysan ma ahay tii kale oo codaynaysa mid been oo fake la keenay meesha, 70 qof oo meel lagu xaraysanayo oo kuraastii oo dhan ka wada voteynaysa. Yacni waxyaaba aan dhaqanka Soomaaliyeed doorashooyinka aan hore loo arag ayaabuu kursiga ka socday xafiiska ra'iisul wasaaruhu horseeday. Marka waxaan leenahay charity-gu waxay ka bilaabataa guriga, guriga ay ka bilaabataa, xafiiskaaga ka bilow, iyo dhaqan xumada uu ku kacay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo horseed u noqday musuq maasiqii dalka doorashooyinka ragaadiyey.
Waayahay, guud ahaan waxaa jira kuraas la doortay haddana cabasho ay ka taagan tahay oo gobolada waqooyi qayb ay ka yihiin, qaar waa la fasaxay. Yaa la rabaa in xal ay ka gaaraan arrimaha noocaas oo kale ah?
Okay, technically waxa weeyaan horta marka la sameeyo guddiyadan waxaa la doonayo mushkiladdu waxa weeyaan markii hore xaaraan ahayd oo dadkii la magacaabayay waxa systemka lagu soo magacaabay waad wada ogtahay, waxaa keenay xildhibaano, wasiiro, qof kasta qof baa keenay. Marka hore aanay processka ay ku soo baxeen baaba horta xaaraan ahaa. Ta maanta markaa horseeday inay nimankii ku shaqeeyaan afkaar meelo kale ka socota waa taas. Waxaa la doonaya markaa adduunyada sida laga yaqaano imika, for example, guddi khilaafaad waa la bedelay, waxbaba kama qabno. Kuwa lagu bedelay systemka ku yimaadeen ma naqaano, meelay ka yimaadeen ma naqaano, cid magacaawday ma naqaano. Yani markaa eeg, musuq maasuq musuq maasuq ku bedel wax soconaya ma waxan. Wax transparent baa la doonayaa, komishano madax bannaan oo doorashooyin baa adduunka laga isticmaalaa. Saasaa la rabay inay noqdaan oo dad inta la ansixiyo dabeedna la sii daayo oo dabeedna la kordhigo, markaa dad korjoogtayn ku sameeya. Ma waa sababta ka wadaa oo international observers noqon joogaan.
Oo daneeyayaasha siyaasaddu dad ku yeelaan, korjoogteeyaan, maadaama imika xisbiyaba dee aan lagu gelin, ma garanaysa, bulshada yareedka dad u joogaan, dumarka dad u joogaan, systemkaas markaa saas stake wax waa la wada leeyahay. Laakiin xafiisyadaan ka soo magacaabaynaa, dabeedna dad baan meel ku xidhanayna, dabeedna hebelna sii daa, hebelna jiidh. Waxaa wax laga xishoodo weeye. Soomaali ma qabato, shacabka Soomaalida ma qabato. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay ka waantow arrimahaas. Annagu Farmaajo iyo shaqo kuma lihin, leanna Farmaajo hadduu doonay dabada ha ka wado, laakiinse baasha maalintuu kugu wareejiyey mas'uuliyadda dhan aday ku saaran tahay. Marka waxaa la doonayaa inuu hadduu tallaabadaa qaaday uu leeyahay guddi khilaafad baan diray. Teda kale, for example, guddoomiyihii iyo tiim baa la diray, soo maaha? Haddii imika ra'iisul wasaaraha la eriyo iyo wasiiradiisa, see u shaqaynayaan? The whole system waa inuu baxaa. Ama waxaa dad leedahay xaaraan bay ka shaqeeyaan macala guddoomiyahoodii, dee waa yahay markaa wixii ay xukmiyeen dhanna waa xaaraan. Marka cadaaladdu gurigaagana way ka bilaabataa, habdhaqankaagana waa laga arkaa.
Waayahay. Waxaan rabaa dib ugu laabto. Bal adiga xildhibaan doon ayaad ahayd, caqabadihii kugu dhacay iyo sidii lagu hor istaagay maxay ahayn? Bal sharaxaad ka bixi.
Horta kow, bahash waxay ka bilaabatay, sidaad og tahay, annagu kuraastaan ku qaybsanno, jifooyin baa kuraasta hoose ku qoran. Mid ka mid aanu nahay. Ra'iisul wasaarahu jifadiisu waa waad garanaysaa, Jaamac Askaro shalay kusoo baxay bay isku jifan yihiin. Dabeedna wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen odayaashii iyo ergadii iyo systemkii doorashooyinka siidka oo darar isagoo uu keensaday ay ahayd ayaabuu totally la xaraystay. Access waxaan u weynay markaa odayaashii saxiixi lahaa, ergadii meelaan ka register garayno. Markaan meesha tagnay waana la celiyey. Waxaan lagu yidhi guriga ra'iisul wasaare ay kulli joogaan, xataa CID da guriga la keensaday. Dadka lama verify garaynin. Ergadan la sheegayo majoritygooda waxay ahayn dad aan jifadaba ahayn, oo because systemkii lagu check garan lahaa lama samaynin. Saad og tahay, waxaa la iclaamiyey maalin Jimco ah oo la yidhi 2 cisho gudahood kaalaya, maalin Jimcoon la shaqaynayn. Marka waxoo dhan waxay ahayd wax uu orchestrate gareeyey ama isku dabaritay ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Uu afduubtay completely systemka oo dhan oo dadka kale loo diiday. Maxay ahayd, cuqaashi uu samaystay annagu ma naqaan meel ay ka yimaadeen. Bulshada rayidka ma naqaan meel ay ka yimaadeen. Madaxiisyadii la samaystayba dee Soomaalida dhan baa aragtayba, sawir xitaa lagama hayo. Qofka marka la register garanayo inuu galo doorasho waa la sawiraa. Sawir lagama qaadin maalintii markii la register garanayay gabadha. Markii ay diidana amarka waxaa bixiyey ra'iisul ku-xigeenka, telefoonna madaxtooyada ka yimi, yidhi hal la socodsiiyo. Guddigii baa noo sheegay sidaa. Guddigii khilaafaadkaan u gudbinay dacwad. Guddiga khilaafaadka marka keliya ee aniga aanba la hadlay oo markaa warqadda geynayo, waxaa la rabay markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka inay u yeedhaan, ma yeedhin. Dadkii investigationka lagu sameeyey markay isu geeyaan inay annaga kale noo yeedhaan bay ahayd, oo yidhahdaan okay, waxaana ka eedeysan, waxaanaanu helnay, maxaa ka leedihiin? Ma dhicin, fursaddaana lama siinin. Waxay sameeyeen ma naqaano, warbixinna lama siinin. Maalin kale anu guriga iska joogan baan email ku helay. Waxaan ogaanay in faragelinta direct order uu bixiyey xafiiska wasaaraha ay ka timi iyo wasiiro, rag la diray, Cabdullahi Carab in la yidhaahdo iyo Alcadaale iyo gurbada loo diray inay intimidate gareeyaan tiimka doorashooyinka. Marka amarku halkaasuu ka yimi. Kursigii labaadna waxaa la yidhi maye, celiya. Marka waxay amarada marka ka imanayaan la isku qabsanaya waxa weeyaan, marka dulmi wax ku bilaabmaa, dulmi bay ku dhamaadaan.
Waxaa la sheegayaa kursi aqalka sare ka mid ah in nin beeshaada uu ku fadhiyo, saas darteed aad ku weysa adiga. Arrinkaas ma jirtaa?
Eeg, nin beeshiida waa ku fadhiya, laakiin kun baa ku fadhiya xagga sare, xagga hoosena la joogo, oo rag badan oo xagga sare jooga iyo jifadoodana hoos joogtaa. Soomaali marka waxa in laga dhaadhiciyo aqalka sare iyo aqalka hoose waxay ku kala duwan yihiin. Ka kor, kursiga imika aad sheegayso, waa kursi Maroodishe Hargeysa matalo oo reer kasta qaadan kara, kursi reer leeyihiin ma aha. Aqalka hoose laakiin reer baa leh, oo hadduu qofka ka dhinto reerkiiba haddana gelaya. Kan laakiin waxa weeyaan kama soo qaadan kan hadduu wax ku dhacaan ama uu xanuunsado ama uu ka taga meesha, waxaa qaadan kara reer kasta oo waqooyi dega Hargeysa iyo Maroodishe gobolka ah. Marka mid annagu aan leenahay ama gooni u leenahay ma aha, waa kursi iska wareega oo mar boqol qaadato. Awalba nin kale ku fadhiyey, imika reeryaha ku fadhiya.
Waaya, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta asagaa doorashada la wareegay, hanaanku hadda wax u wado ma la dhihi karaa waa hanaan sax?
Ra'iisul wasaaraha maya. Eeg, saan ku sheegay, markii uu la wareegay mas'uuliyado specific baa la siiyey. Only doorashada xilgaadhsiinta micneheedu waxa weeyaan systemkii ma soconayo dowliga ahaa. Xilgaadhsiin waxa weeye xukuumad dambe iman doontay, dowlad dambe ayaad gaadhsiinaysaa. In the meantime dalkan doorasho geli, amni iyo doorasha loo dhiibay, wax kale looma dhiibin. Waxaan adduunka kale la marmarayo ma naqaan, wax lama magacaabayo iyo laakiinse markii hore ayaaba waxay noqotay iyo arrinta Somaliland.
Oo la yidhi adigu waxaad u tahay dhexaad soo maaha. Intii o dhan kama soo bixin. Guddiyaa la iska soo magacaawday, dad keensadeen siyaasiyiina, processkii baa la hijack gareeyey, waxba kama qabanin. Arrimihii Somaliland cabashooyin baan u gudbinay, 1020 cabashaan u gudbinay, dheg jalaq nooma siinin. Guddi doorasho oo maarata dee fartiisa ku dhex jirto ayaa meesha joogay, imikana waa la eriyey. Marka haddii wax la saxayo, eeg arrinta Somaliland markii wax laga qaban waayey, waad aragtay, way socotay, Koonfur Galbeed bay u wareegtay, Galmudug bay u wareegtay, ma joogsanayso. Imikaan sii sheegaya, horena waan u sheegay, haddaan imika la daba qabanin oon weliba wixii hore la sixin, wax joogsanaya ma jiraan. Dee ina burbur doorasho bay ku dambaynaysaa.
Waay guddiga xalinta khilaafaadka ah markii kursigaada ay go'aanada ka gaarayeen, cid xoogga saaraysay ama muran badan kamaysan jirin. Hadda markii kursiga kale oo kusimaha Taryaan oo soo isugu yimidna, waxay sababtay in la kala diro oo muran iyo doodo fara badana. Maxaa keenay arrimaha noocaas oo kale ah isleeda adiga?
Keena waa very clear. Ummadda Soomaaliyeed moogta si kasta wax looga qariyo, haddana waa la wada ogyahay waxa meesha ka dhacay. Anaga waxba kama jirno, waxba la iskagama kaatirinayo. Ruqooyi waxa le waa la jiiri karaa, waxay u xidhan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi. Marka ra'iisul wasaaruhuna biyaha socbe oo marka amar unbaa la siiyey nimankii, waxaa la yidhi socodsiiya. Xataa taas waan ku leeyahay, kayskayga baaritaan saxba laguma samayn. Annakii dacwada xaraynay baan ku yidhi, markaanu warqadda aan geeyey mooyaane dib bana looguma yeedhin, jawaabtana email bana loogu soo diray. Markaa imika nimankan qaylinaya ee guddiga khilaafaadka la eriyey, Laki hebel Laki, markii hore isagaa dembiga galay, xaaraanta galay oo qaatay amarka. Marka dambe kursigan laga qaylinaya ee la leeyahay dee Soomaaliya dhan baa isla degaysa, haddii wax laga qabanin, waxa weeyaan isagaa maarata marka la leeyahay maarata kursigii Faray iyo Tuur Yare iyo waxaa la sheegaya. Laakiin waxaanu kursi kursi ka qiimo badani ma jirto. Kuraas badan baa la dhacay, Galmudug baa kuraas lagu soo dhacay, Koonfur Galbeed baa kuraas lagu soo dhacay, annakaana la dhacay. Marka waa wada siman yihiin. Waxaasna ra'iisul wasaaruhu dalka kama maqnayna, waa joogay. Marka guddi khilaafaad baan eriyey iyo guddoomiye tiimkeedii, arrintaas wax eedda ka jeedinaya ma aha. Haddii la saxayo, wuxuu ka bilaabayaa xafiiskiisa. Waa haddii yani dee loo shaqaynayo qaranka weeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii riwaayad loo dhigayo oo la leeyahay maaragtay dee wax kastoo dhaca maaragtay doorashadun hal iska qabto, taasina waa halkeeda. Laakiin waa waxaan waa runtii arrin aad looga xumaado. Kolleyna dee maalin maalmaha ka mid waa laga jawaabay.
Guddiga xalinta khilaafaadka, haddii aan qaldanin, waxaa la sheegay 21 xubnood inay yihiin. Maxaa kalifay in toddoba xubnood la raacdeeyo, inta kalena laga tago? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax ku kala duwan ma jirto. Waa waxyaabaa lala yaabaya weeyaan. Yani saan kuu sheegay, prime minister iyo golihiisa wasiirada baxay, inta kale waa iska sii fadhiyayaan, way shaqaynayaan. Adduunka lama arag. Waxa weeyaan ama waxoo dhan baa dambiilayaala ama ma aha. Laakiinse in yaro iska nugulo waxba ma garanaysaa in la wada raaciyo. Anu garanayo processka yani dee sharciyadda ay leedahay in ama wasaaruhu eri kara ama aan erin, laakiin waxa khuseeya waxa weeye, laakiin haddiiba xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku eedeeyey ku milan siyaasadeed, musuq maasuq, isdabamarin, bal that means wax kastay xukmiyeen waa xaran. Haddaanay ahayn, dee nimanka maxaa lagu eriyey? Haddayba shaqo fiican qabteen, maxaa lagu eriyey? Laakiin haddaad leedahay tuugay ahaayeen, that means waxay soo dhaceen oo dhan dee xalaal ma noqonayaan, waa la celiyaa, dad kale ha loo celiyaa, soo maha?
Aad iyo aad. Waxaan ognahay gobolada waqooyi dalka ee kuraastooda muranka ugu badanaa ka taagan, haddii odayaal dhaqan ahaan lahaayeen oo sheegaya in odayaalka la keensadayoo iyagoo 135-ta ku jiraan, ergaa jirto cabanayso, dad fara badanaa jira, xildhibaano. Marka maxaa dhibaatada idinka idinku soo koobay cabashadan saa'idka keenay?
Maasha Allah, waxa weeyaan waxaan ugu soo kooban ku sheegaya waxaanu ka hadlaynay 10kii sano. Mar kastoo doorasho cusub lasii galayana, annagu runtii diiraddana qabanaysa. Waxaanu nahay dad runta wanaagsane. Imika maamul ma lihin, madaxweyne ma lihin, baarlamaan ma lihin, meel aan tagayna ma lihin. Markii hore dee Xamar la wada joogay, tii 12ka 13ka dhacaysay, kulli waa la sinaa, halkala la joogay. Waxaa bilaabatay ha lagu noqdo maamuladii, waxaa bilaabatay deegaanadii ha lagu noqdo, xaggee la tegaya? Taa waxay keentay marka annaka in halkan intan lagu xaraysto, wixii doonana laga sameeyo. Waxayba question gelinaysaa, war meeshan ma waxaan u joognaa annaga in kuraastana lagu buuxso, vote-na laga helo, mise Soomaaliyan ka mid nahay oo waxaan leenahay yani dad matalaad le baan nahay oo wax odhan kara oo wax diidi kara ma nahay horta, mise maalinba waxa weeyaan Xamar baa intan lagu xaraysa la odhanaya adiguna bax, adiguna soo gal, which is waxa imika socda. Marka laakiin dadka kale calaqal iyagu intay tagaan deegaanadoodii ama caasimadahoodii ayay xataa madaxweynuhu waa bililiqa way dhacday, yani xoogaa yaro waxaa jira, laakiin representation ninka magaaladiisi buu joogaa ama tuuladiisi buu joogaa maanta. Laakiin de ninka ruqya Xamar joogaa waxa weeyaan wixii baa lagu samaynaya. Ninka markaa booliiska haysta ama CID da haysta ama nabad sugidda haysta ama magaranaysa xafiiska wasaaraha haysta, Ee wuxuu doona ku samaynaya, waa la wada baqaya. Waa iska dadka dee maarata martida halka iska wada ah, dad iska soo wada shaqo tegey, dad wada dhibaato haysato, duruufa haystaan, oo maanta dee meelay u qayliyaan ama nabadoonkoodii Hargeysa joogay ama Burcad joogay, Berbera joogay ma u qaylin karaan. Marka runtii waxaa soo baxay, soo ifbaxaysa dhibaatada ay leedahay runtii reer waqooyiga joogitaankooda halkan, ayagoon matalaadna lahayn, ayagoon cod lahayn, ayagoon voice lahayn. Madaxweyne male, guddoomiye baarlamaan male, ra'iisul wasaare male. Ma garta waxaan ku leeyahay? Marka matalaadba male ninkii. Deegaanuu tago oo laga soo doorto male, baarlamaan meel uma joogaan, madaxweyne male. Waa tan imika la leeyahay, for example, laba nin oo siyaasadda kursi doona ayaa haddana kule waxa annakiiba maamulayna siyaasiyiintii soo baxaysay. Adduunyada meel ka dhacdo iyo maamul waxaa imika problemka noocaas oo kale uu haysto ma jirto. Ra'iisul wasaarihii markaa la rabay cala aqal de inuu xafiiskiisu xoogaa wax kala hagaajiyo, isagiina waaba kasii daro. Wuxuu doonayay inuu hebel la saar, wuxuu galay isna hebel la daa, hebel la saar. Guddi buu sameeyey korjoogtayn ah, waxay qabteen garan mayno, magac iyo lacag ba iska guranayaan, laakiinse runtii korjoogtayntii laga rabay iyo sixitaanka guddiyadeen waxay sameynayeen ma qabanin, report ma soo saarin.
Way ma la dhihi karaa cid isdulminaysa adinka inaad tihiin, maadaama guddigiinii qabanqaabada ama guddigiinii doorashada ee Somaliland ay gaar idiin tahay oo cid idinku jirta aysan jirin, cid kaloo kor idinkaga imaatay aysan jirin? Soo ma la dhihi karaa idinka ayaa isdulminay oo guddiyadii ku jiro oo dhibaato isku geysanay, maadaama kan la celinayo kana lasoo fasaxayo?
Dabcan waa taan kuu sheegay. Marka markii gudaha ku jiray ee xukuumadda dhinaceeda ku jira baa wuxuu doona samaynaya. Dadkii kale oo dhan waa wada baqayaan. Dadkii magaalada iska jooga waxay qaban karaan ma jirto. Nin kasta waa la xidhaya, waa la dilaya, waxaa lagu samaynaya buu ku leeyahay.
Waxaan ognahay in doorashada aysan bilaaban, in Cabdi Xaashi iyo mas'uuliyiin kale iyo midowga musharaxiintaba garab idin siinayeen, oo ra'iisul wasaaraha hataa uu mar ballan qaadin oo idinka celinayo dadka xalaaq mareenka ah oo kulli la wada dooday. Xaggee ku dambeeyeen Cabdi Xaashi raggii u taagna qadiyadda, xaggee aadeen?
Waxba kama jiraan. Nin kastaba kursigiisa waraadsaday. Wataan ku leeyahay, eeg meeshii haddaanu bays jirin, ya meeshii maamul ma jiro, madaxweyne ma jiro, system ma jiro. Nin siyaasi kursi doona markaa tira adigu wax maamul, maxaad ka filaysaa? Ra'iisul wasaarihii oo dee isagu waa ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan, laakiin dee Galmudug buu ka soo jeedaa, ayabaan ogolaan inuu okay noo noqdo, ma garanaysaa, some kind of the oversight ku yeesha meeshii. Hala mareen baa idinka celinaya, wax af bay noqotay, laakiin se shaqadeedii manaan arag weli. Waataan kuu sheegay dee ku-xigeenkiisii waa dee xasuuq ku sameeyey kuraastii oo saad sheegayso. Imika reerkoodii marka laba kursi bay hoosta ku qaateen, ma garata? Ra'iisul wasaarihina waa arkaya. Asagaana amriyey oo dee guddiga khilaafaadka pressure saarayey. Marka dee dembigu dhinaca guddiga khilaafaadka keliya maaha, dembigu xafiiska ra'iisul wasaarahana waa haystaa.
Waayahay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waxaan ognahay ilaa doorashadii inta la gaarin inaad dagaal adag aad ku jirto oo rag badan oo saaxiibo oo ka mid yahay Maareeye iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kulli aad wada halgamayseen. Raggaadii aad isla halgamayseen qaarkoodna xildhibaan ay soo heleen, qaarkoodna waa laga guulaystay, way tartameen. Adiga maxaa diiday inay xildhibaan heshid inaad tartantid intaba? Maxaa kaa soo ur adiga shakhsi ahaan?
Wallahi darta runtii anigu saad sheegtay waxaan ahay ninka halkan jooga waqooyi koonfurba ka tirsan oo dee Soomaaliya weyn matala, shaqo maarata positiona culus soo qabtay. Laakiinse waxa weeye markii dambe arrintii waxay isu soo biyo shubatay. Annaka dhibaatadana haysatay wataan kuu sheegay, maamul saxa maanan haysanin, tiima murmayo is haysta oo aimkooda un yahay kuraas la helo, laakiinse maamul steering committee baan doonayna inaan samaysano. Waad ogeyd, steering committee waa la diiday. Bar baan isku daynay annagoo afar iyo afar u baxnay waxaynaan soo qorno, waa la tuuray. Marka runtii annaga waxaana dilay waxay ahayd program saxa oo aanu doorashada ku galaynay oo la isku raacay ma jirin. Waa bilaabatay, waxa la dhihi kastoo kursigaagii raadso. Deeta halkaas la isku jiray. Marka labadii nin ee iyaku isboqorayna markii dambe kuraastoodii iyo kaabada ugu horreeyay waxay dhacaan.
Waayahay, adiga culayska u badan xaguu kaaga yimid is leedahay ka Xuseen Carab Ciise ah?
Dee anigu marna Horta runtii kelmadda mucaarad khalad baa laga fahmay.
Maadaama mucaarad aad ahayd aan ognahay.
Anu mucaarad waxaan ku hay fikrado siyaasadeed oo dalka lagu maamulayo, laakiin dalkayga de mucaarad kuma ihi. Dalkayga haddaan baan badbaadinayaa, xuquuqdiisaan u taaganahay shacabka Soomaaliyeed, oo dee fikradaha siyaasadeed ee dalka lagu maamulayo kamaan hor iman lahayn. Marka te aniga laygu haystaa wax kale maa Xuseen, xukuumadda joogta imika ayaabuu 4 sannadood ama intii ay joogtay waxa ay dalka yani say dalka u hogaaminayso ayuu ka soo horjeeday. Taasaa marka aniga lagula dagaalamayaa dee xafiiska wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha meesha doonta ha noqoto. Waxaan qabaa taasuna dee runtii waa khiyaano qaran, waxayna ka soo horjeedaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed oo in la doorto iyo in wax doorto. Laakiinse dee waxay ku tusaysaa markuu dalka aanu lahayn hay'ado haga doorashooyinka, aanu lahayn maxkamadda dastuuriga dadkii kala saarta, system doorasho, xisbiyo, De marka waxa weeye qof kasta oo nin walbo nafta iyo dee markii ninka xukunka ku fadhiya inuu dadka ku takrifalo. Marka dee anigu runtii wax badan kama filayo dad markii hore ku yimi magacaabid dad kale, dad keensadeen, system sifooyin sharciga aan ku imanin maamulka dalkan, wax weyn kama filayo. Laakiinse waxaan rajaynayaa un hadalladan aan sheegaynaa inay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda galaan ee ogaadaan inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waayahay. Doorashadii 2016-kii ee sanad aad u joogtay Xamar ayaa lagugu doortay. Waxaa la sheegayaa doorashadaas nin walba malxiis uu keensaday oo asagii inuu soo baxay oo iska sii ogaa. Doorasho caynkaas oo kalaha ayaad rabtaan ayaa la sax miya arrinkaas?
May, runtii may. Isku fiiri labada wax weji xidhan mid arkaysa, waxaan la garanayn, waxaan sawir laga qaadan. Maanta dadka manxiisyada laga dhigay labada kursi ugu horreeyey, maanta guddiga xataa ma raadin, ma yaqaanaan meelay jiraan. Ergadii lama garanayo. Yani doorasho si noocaas oo kale ah, dadka as ciidamo lagu dalbanayo, la qarsanayo odayaashii iyo ergooyinkii iyo tiimkii wax dooranayay, wax yani levelka la gaadhsiiyey. Labadii doorasho horeba runtii yes, khaladaad way jireen, laakiin levelka tan la gaadhsiiyey boobka yani mid aan hore loo arag weeye, mid dhaqan ka baxsan, mid aan isleeyahay waxba loogu talagalay in lagu burburiyo doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan isleeyahay, leanna waa yani waa ka darid weyn yani.
Maxay ku kala duwan yihiin doorashada 2016-kii iyo middan asleeda?
Adaaba daawanaya, arkayay boobka dhacayay, dad kuraas aan lahayn gelayay, dadkii oon si proper loo register garaynayn, ergadii oon si sax loo qaybsanayn oo la garanayn cid ay yihiin oo meel lagu sii xaraystayba. For example, an waxaan ka hadli karaa dee kuraasta waqooyi. Eeg, toddobadii ugu horreysay hal group baa soo wada doortay. See ku dhici kartaa? Oon la garanayn oo reerihii baan ahayn. Marka qaabka wax loo register gareeyay xataa sharciga ka soo horjeeday. Marka waxay kaga duwan tahay kuwii hore takrifalka ayaabaa imika yani dee 100% ama 1000% kor loo kiciyey. Taasna waxaan malaynaya anigu dee horumar ma aha. Xukuumad kasta oo tii hore ka dambaysa waa inay keentaa horumar, ayna sheegan kartaa yani doorashooyinka hore wax inay kaga fiican tahay. Haddii laakiin ku horumarsiinayso idinku waxbaa dhacdeen, annaguna waan dhacaynaa, waxay kutusaysaa markaa dee inay nimankan ay fashilmeen.
Waayahay, ogaantaada maxaad kala socotaa in ergada ee gobolada waqooyi dalka imika wax dooranayso 70 ka mid ay ku xaraysiin iskool buluusiya, musharaxan loo ogolaya inuu 30 iyo wax ka badan la eg uu keensado keliya?
Waa sida ay sheegeen dadku, waa sidaan aragnay. Teeda kale mushkiladda waxa weeye ergooyin la yaqaanaa soo geli jiray meesha, ergooyin aan la garanayn oo niqaaban oo registrationkoodii markay soo galayaan loo marka laga qaadanayo, yani wax hore loo arkay maaha. Anigu teeda kale the communities wada naqaanaan lahay. Marka waxaan dhacay waa wax la wada ogyahay, waa wax dhacay musuq maasuq weeye. Waxaana horseed u ahaa guddiga SEIT oo dee gacan rimis lagu keenay. Anigu bilowgii baan ka cabanay. Waxaa la moodaya inaan dad gooniya taargaranayno, inaan dad la dagaalamayno, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii Soomaaliyeed oo daawanaya duhurnimo, dharaari, maalinimo in la sameeyey musuq maasuq cad.
Waa tahay, maadaama guddiga xalinta khilaafaad toddoba xubnood laga diray, rajada aad qabtaan maxay tahay in doorashada dhammaan kuraastii ee eedeysneed ama kuraastii iyo dacwadii ay ka taal in dib loogu laabto?
De kolley markasta rajo waan qabnaa. Laakiinse dee waxa weeyaan anu mid ban leh, haddii la rabo in sharafta la soo celiyo doorashooyinka, sida keliya ay ku dhacaysaa waxa weeyaan in wixii ay qabteen guddigan aad ku eriday musuq maasuqu dib loogu noqdo. Labadii kursi ay xukumeen iyo intii kale la boobayba, leanna ma dhici karto inaad tidhaahdo guddi baa musuq maasuq sameeyey oo waxaan ku eriyey shaqo xumo iyo kumaleen siyaasadeed iyo waxii lagu eedeeyey oo dhan. Waxay qabteenna sax bay ahaayeen, leanna haddii waxaad ku eedaysay ay run yihiin, that means waxay ay qabteenna waxay ku salaysnaayeen go'aamo ka yimid arrimaha aad sheegayso oo xaaraana.
Ma la dhihi karaa marka guddiga erintiisa waxay salka ku haysaa isqabad ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo guddiga isqabteen?
Si kale ma noqon karto. Si maxaa lagu eriyay haddaa? Baaritaanadii ma lasoo bandhigo waxaanay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Ee qof markaad eriyeyso waanaad imika waxun baa la sheegay, soo maaha? Caddaymi baa la doonayaa. Laakiin aniga ta i khusaysa taa maaha, sababtaas shaqadeeda maaha. Aniga waxaa i khusaysa nimankan aad tidhi waxbay kharribeen oo musuqmaasuq bay ku shaqeeyeen, soo kuraas ma xukumin? Okay, marka ma iyaka xaaraano waxay xukumeen baa xalaala? Taas in ra'iisul wasaaruhu uu ka jawaabo iyo xafiiskiisa ayaa la doonayaa.
Waaya, sidee doorasho hufan dalkan u dhici kartaa marka asleeda, maadaama rugcadaad?
Wallahi dee runta ilaah dee runta loo sheegay shacabka, doorasho hufan oo xalaal ee dalkan mana ma ka dhowaa, maadaama dawal systemkii dowliga ah oo dhan aan dhisi kar laanahay. Hay'adihii nooma dhamaystirna, waad ogtahay, dastuur nooma dhamaystirna, ciidan qaran nooma dhamaystirna, doorashadii xisbiya waa ku geli la'aan oo wax dadban baan qaadanay. Dembigeeda waa la wada leeyahay taa, oo dee dadkii Soomaaliya ay ka filaysay inay dowladnimo u samaysa ayaa ku fiilgaroobay. Laakiinse waxaa la samayn karaa, waa la qurxin karaa oo wax ma lagu eeg doorashadii hore 16 for example, Eeg, stakeholders ko dhan heshiis bay ku ahaayeen. Anigu waxaan ku jiray 25-kii xubnood ee baarlamaanka laga soo xulay ee ra'yiga ka dhiibanaysay kana qayb qaadanaysay systemka doorashooyinka 2016 ayaan ku jiray. Yani wax laysla ogol yahay oo mandate ko dhammaan lagu sii heshiiyey bay ahayd. Eeg hadda, difference waa kaa kan, laakiin imika waxba lagu sii heshiinin, mandate wuu iska dhacay, waa la iska jooga, waa la socdaa. Ma garata? Waxaan ku leeyahay system doorasho ma jiro oo waxba la iska alifaya maalin kasta. Marka runtii kana waa yani anything goes weeyaan, wax hore loo arkay ma aha. Marka waxaan is leeyahay waxaa la yidhi yani khanziir makeup waad marin kartaa, weliba khanziir waa xaaraan. Makeup baa la marin karaa, xaaraan ma soconayso, weli wixii waa xaaraan, ma fahante? Marka haddii la saxayo oo la xalaalaynayo dad waxaan ay sameeyeen kulli waan dib loogu noqdaa, dib loo nadiifiyaa, horena loo socdaa. Runtiina waqti ma qaadanayso. Waxa markasta lagu marmarsoonaya waqti baa lumaya, waqti waxa luminaya waa jiitankan weeyaan. Laakiin go'aan sax haddii la gaadho, 2, 3, 4 days ama 4 cisho, 5 cisho ayaa lagu maarayn karaa.
Way.
Wax weyn ma.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, dadku waxay ku xantaan in adinka reer waqooyi ay shaqadoon yihiin, kulle imaadaan, shaqaystaan, markii wax waayaan iska noqdaan, sida hadda dhacdo ra'iisul ku-xigeenkii ah Somaliland ku laabtay, senator Qodaxa la noqday, saa ognahay. Waxaa le Xuseen Carab Ciise asna maadaama kursiga hadda ku waayo, suuragal ma tahay Hargeysa inuu ka degto?
Anu haddaan tagana waxaan u tegaya visit iyo waxaa, laakiin anu waad ogtahay halkan aan deganahay, halkan aan ku dhashay. Markaan Soomaaliya gobol kastoon tago iyo meel kastoon tago iyo maamulka waa isku ka mid. Yes, waxbaa ka jira oo dadka dee xagga ka yimaadaan, markay halka imanaya wax kale uga yimaadaan badde waa shaqo un soo maaha, ilan deegaanku ma aha. Marka wuxuuda waana way noqonayaan. Dad kaloo badan oo reer koonfur Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas ka yimaadaan, marka shaqadooda ka dhamaadaan London iyo UK waxay ku noqdaan iyo Maraykan, waa same thing. Waxa iyaga xoogaa arrintooda gaar ka dhigaya waxa weeye maadaama ay ka imanayaan meel maamul ah oo aan le waanu ka go'nay Soomaaliya, ayay arrintooda different tahay. Anu markaa dhowr mar waxaan soo jeediyey ninka xagga ka imanaya ee mas'uuliyadda soo qabtay ee kitaabka soo dhaartay, maarata heer mas'uuliyad levelkaa gaadhay, halka markuu imanaya xoogaa waxaa yaro waajiba inuu sheego inuu ka noqdo fikradihiisii, maadaama halkana mas'uuliyad kale ka qabanayo. Taa anu mar baan soo dhigay baarlamaanka, laakiin xoogaa waqtigaa sii dhamaanayay. Eventually halka gaari doontaa waa halkaa, yani qofkii halkaa ka soo shaqeeyey ee xil runtii aad u sarreeya soo qabtay oo dee u dhaartay xilkaa, in markuu halka yimaado cala aqal waa inuu yidhahdo balnimayo kitaab kale intaanan ku dhaaranin, ya anuu fikradihii waan ka noqday. Laakiin sida qofku maxaad u tagtay magaalo kale, Baydhabo hadduu taga lama qabsadeen, laakiin hadduu Hargeysa taga waa la qabsanaya, waa wax saxa maaha.
Waayahay. Waxaan ognahay in xildhibaanaad u fara badan aad ku leedihiin dowladda Soomaaliya labada aqal, ugu yaraan 47 ilaa 50 wax ku dhaafaya. Siyaasadda Soomaaliya dadka jaangooye ayaa ku jirtaan. Maxaa diidaya in dad isku xiran ee siyaasadda Soomaaliya jaangooyo ee madaxweynihii rabo mustaqbalka dooran karta inay qayb ka tihiin, si doodii iyo qayladii ay kaga yaraato? Mas'uuliyiin badan waad haysaan, waan ognahay xilalka ugu badan ee Soomaaliya iyo kuwa ugu muhiimsan ba idinka haysaan.
Wallahi de runtii waxba tarmayso, waa cosmetic. Positionadan waa positiona nolol dhiiba weeye. Positiona intaan imaano aanu xoogsano oo awood ku qaadano deegaan ma aha. Inta badan qof kastoo ruuqooyo la magacaabaa dadka kala keena oo aan region ka matalin oo reer koonfura, waa wax la og yahay. Marka waa dad inta badan positionada la geysto, yaa geysanaya? Dadka maamulada kale ka soo jeeda oo marka ayagu raba madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaanka, wax noocaasa. Waxaana sababaya kala guurkii 91, reer waqooyi iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo aqoontoodii way la baxeen. Marka imika siyaasadda unbay u soo noqdeen, laakiin dee umay soo noqonin inay Soomaaliya sideediiba dee maaragtay maxay tole dhaqaale ahaan uma joogaan oo ganacsi uma ahaan matalaad kuma le, deegaankoodii ma joogaan. Markaa dee nin siyaasiya oo haddana aan lahayn base deegaannimo, ciidannimo, finance, wuxuu isku waa nin iska fadhiya meel oo u baahan marka barba cid masruufta. Marka nin ciddii wax rabta uma yeeranaysa, wax ka dhiganaysa, waxbaan kaa dhigaya cod isii. Marka arrinta annaka tan haysataa waxa weeye soona ifbaxaysaa mar kasta. Kala maqnaashihii Soomaaliya iyo Somaliland dhibaato weyn ayaabuu u keenayaa siyaasiyiintiisa reer Somaliland ee koonfur joogtay, leanno saad sheegtay sal base ma leh. Qofkii waa joogaa, laakiin matalaad saxa systemkii kuma leh. Marka dadkan maamulada kale ka soo jeeda ayaa mar kasta ku kabanaya danahooda.
Waayahay. Maxaa la gudboon marka saamileyda kale siyaasadda, maadaama xaalka saan uu yahay oo shirno Baydhabo ka furmo oo doorashooyinka looga hadlayo la filayo? Sidee wax lagu bedeli karaa xaalkan si un su u dhaamo?
Oh, wallaahi eg, waxaa lagu bedeli karaa hay'adihii haykalka dowladnimada in la kiciyo. In eg haddii la samayn lahaa system doorasho oo sax oo xisbiya lagu geliyo, taas waxyaaba badan bay daweyn lahayd. Laakiin marka la yidhaha qabiil iyo deegaan, waxay expose garanaysaa marka reer Somaliland oo aan deegaankooda joogin. Waxaa in wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland laga miri dhaliyo Waa wax aad muhiim u ah, leanna marka haddii Soomaali weyn ku heshiiso in la kala tago, dee wax cad bay noqon lahayd. Haddii Soomaali weyn ku heshiiso in laysu yimaadana, wax cad bay ahaan lahayd. Imika laakiin dhexdii cirna ma rogo, lama rogo, ma fahamte? Lama joogo, sax? Muxuu yidhi ninkii? Cir ma rogo, lama rogi, ma fahamte? Dhexdaasaan ku dhex jirnaa, suspended in mid air. Reer waqooyi xaggaana waa matalaan baan leenahay, lagama rabo. Halkan dadkii joogay waxay noo arkaan dad ma garanaysaa dee shaqadoon oo deegaan ahayn. Marka waxaan ku idhaa samee, anaa kaa dhigaya wasiir, anaa ra'iisul wasaare ku-xigeen kaa dhigaya. Maaragtay, nin mas'uula oo Soomaalida ruqooyi oo keligii intuu iska yimi, ama maxkamad sare ha joogo ama meeshu doona ha joogo, oo ku yimi reerkooda ma jiro. Kulli waxaa keensay dad kale oo magacaabay, marka doonana eraya. Waxaana taa keenay because of saan ku sheegay base la'aantii aanan maaragtay dee koonfur ku lahayn, oo kala guurkii markii la kala guuray aan dib sax sax reer waqooyiga usoo noqonin.
Waayahay. Haddii madaxweynaha hore cabashay ugu jirto, waqtigiisa dhammaaday, ra-iisul wasaarihii doorashooyinka wax lagu wareejina, cabashaga iyo qayldhaan kale ay ka timid, yaa la rabaa in doorashada uu socodsiiyo, annagoo og in maamul goboleedyada faragelin ay ku hayaan?
Wallahi de eeg, runtii Soomaali way leedahay aqoon-yahanin ku filan oo u dejin kara system doorasho, waa in la aaminaa. Laakiin siyaasiyiin iyo ka naftirkooda ama dad kale u adeegaya markaad tiraa doorasho sameeya, maxaad ka filaysaa? Cid bay wax gelinayaan. Imika ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi xafiiskiisa ka socda oo doorashooyinka xalinaya iyo wasiiro. De wasiiradu waana garanaya dadka u adeegayaan, guddigii baa amar baa la siinayaa. Marka eeg, taas waa loo baahan yahay guddi madax bannaan oo doorashooyin. Adduunka oo dhan doorashooyinka marka dhacayaan guddiyahaasaa maamula oo ka xoog weyn madaxweyne iyo ra'iisul bar. Once la magacaabo, cid ay wax ka maqlaan ma jirto. Laakiin komishinadii inta la wada baabiyey baa la yidhi hala sameeyo dad gacan kurimisa. Eeg, khaladaadka aanu galnay kulligaayo ayay ka mid tahay. Marka dad adigu kuu adeegayaad leedahay doorashay qabanayaan. Waxaa la rabay dadka dalka Soomaaliya ugu aqoonta badan inta la isugu yeedho, laga soo xusho dad mar oo marka bulshada reerka, culummada, dumarka, saamilada siyaasadeed, waxaasoo dhan inta dad laga soo saaro ya sida adduunka kaleba dee la yidhahdo, marka kuwaasaa maamulaya doorashooyinka, faraha laga qaado markaa.
Waayahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd? Sideena ee kuraasta iminka ee xoogga lagu qaatay aad aaminsantihiin dib loogu soo celin lahaa?
De wallaahi eeg, tallaabadan imika uu bilaabay ra'iisul wasaaruhu yaana noqonin cosmetic, yani makeup un la mariyey qof. Waxaan rabnaa annaku tallaabo saxa oo xaq inay noqoto. Macnaheedu waa maxay? Okay, dad baad masuq ku eriday, shaqadoodana waa baaba. Dib ugu noqon, review garee case by case. Weliba xafiiskiisa waanu ka bilaabay ra'iisul wasaaruhu, lanna Bob number one iftitaaxi muxuu noqday doorashooyinka ku-xigeenkiisii oo xafiiskiisa ka socda ayaa ummadda hortooda wax ku dhacay. Taa haddaad sixi weydo, wax kaloo laga yeelaya ma jirto. That means waa hiilo cad adigii baa ku haya markaa faragelin doorashooyinka, very clear ah. Marka isaguna de waa sida guddigan orin baa la mid noqonaya.
Waaya Xuseen, xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waa soo gabagabeyneynaa. Bal ma aragnay guddiga xalinta khilaafaadka xunaa laga cunay. Bal guddiyada kale ee doorashooyinka maxaa iyagana la gudboon oo laga rabaa?
Anu waxaan qabaa saddexda guddiba in full review lagu sameeyo. Khaladad waaweyn waa galeen kulligood. Horta SEIT iska ilow, SEIT dembiyada ugu weyn dalkan iyagaa ka galay, ayadoo la wada arkaya ayaaba sharci darro xalaaleeyeen. FEIT, for example, arrimihii waqooyi beriga ay afar iyo afar kala jabeen oo qaar aan quorum haysan la iska magacaawday, waa nimankii xalaaleeyey. Markaad wax marka dib aad u noqoto, waxaad arkaysaa tallaabadii ugu horreysay inay inaga xaraan la khribatay. Marka midho kama midho dhalkii baan ka qaylinayna, mirihii ka soo baxay. Waxaa la rabaa markaa FEIT in dib loogu noqdo, la eego khaladaadkoodii, wixii la saxay iyo kan nafsirkooda laga soco. SEIT saas oo kale, leanno khilaafaadka waxa soo gaaraa wax ay ku soo qaseen in the first place. Hadday wax sixi lahaayeen oo si xalaala wax u qaban lahaayeen oo process yani dhexdhexaada samayn lahaayeen, khilaafaad ba wax lama geeyeen. Marka runtii waa in la ogaadaa root cause waxa weeye, xaguu ka imanaya problemkan? Wuxuu ka imanayaa SEIT iyo FEIT, labada meelood ay wax ka jiraan oo meelo kale looga dhigteed garanayaana waa guddiyadaa weeye. In dib loogu noqdo waa muhiim, review sax lagu sameeyo, sidii kan loo saxay iyo kan loo saxo.
Warqadaha iska soo dababaxaya ee ma la dhihi karaa khilaaf hor leh oo guddiyada dhexdooda dhalanaya?
100%. Oo khilaafkaasna wuxuu dhibaato ku keenayaa in go'aano hufan oo saxi ka soo baxaan, maadaama lays haysto oo khilaafaad ka dhex jiro. Marka runtii ra'iisul wasaaraha shaqo culus baa u taalla. Wax kale inuu isku mashquuliyo ma aha. Waanu shacabka Soomaaliyeed u adeegaa, waa inuu doorashadan review saxa, xataa guddigiisa isaga oo uu samaystay ee wasiirada ka samaysan qaar uu yidhi waxay ku samaynayaan gorjoogtayn doorashooyinka, kaa naftirkiisa inuu dib u eega weeye, because nimanka talada siinaya halkaa fadhiya waxay qabteenna male. Mar kastoo ha socoto iyakaa xalaalinaya xaaraantoo dhan. Markaasaan kuu sheegay waxaan kusoo xidhaya kuna soo gabagabeynayaa, ra'iisul wasaaruhu nadiifinta xafiiskiisa ka bilaabo, ku-xigeenkiisa.
Guddiyadan uu sameeyey uu leeyahay waxay ku samaynayaan oversight bay ku leeyihiin guddiyada doorashooyinka iyo saddexda guddiba in dib loo eego. Hadduu la kaashanayo maamul goboleedyada iyo waxaa dee waa isaga iyo siyaasaddiisa iyo awoodihiisa iyo dee khibraddu isticmaalayo. Dad runtii inuu u yeedho maamulka aad u yaqaana, khibrad u leh doorashooyinka, khibrad u leh oo aan ahayn, way jira dad khibrad u leh doorashooyinka laakiin naftirkooda caadaqaatayaala, inuu iska fogeeyo kuwa oo marka hadda isaga naftirkiisa uu legacy sax ka tago. Laakiinse hadday imika heerka ay marayso doorashadanu tid 1968 ayaabay aad uga sii daran tahay weliba. Marka taariikhda lama rabo inuu wasaaruhu ku galo waqtigii uu joogay waxaa dhacay doorasho xaaraan ahoo dad aan la garanayn, dad la boobay, dad wejiga xidhay, dad aan la register garayn, yacni wax laga sheekeyn doono way 100 sano kadib. Marka runtii hadda fursad buu haystaa uu ku saxayo, uu cadaalad falayo, dee inuu ka faa'iidaysto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, barnaamijka ayuu marti ku ahaa. Barnaamij Qofka Qof ayaa intaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij cinkaan oo kale dib u kulmi doono. Nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay.